Warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sidoo kale qaateen nabadda, islamarkaana ay taageereen baaqyadii nabadeed ee ay soo jeediyeen beelihii dhexdhexaadka ka ahaa arrinta nabadeynta labada beelood.
Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi. Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aanu u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baannu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno. Intaas aya oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa. Waxaanna caddaynayaa markii horena inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinnay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay oo aannu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno. Waxaan u marka ugu dambaysa ku soo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayana dhex martay nabadda ka shaqaysay iyo ciddii ku baaqday meel kasta ha joogto.
Maanta haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badanoo hore oo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey. Reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. Anuu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda, oo dhaqan inoo ahaayo hadday laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay. Beelahaasoo kale ah Warsangeli, Gahayle, Jabraa'iil iyo Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaannu nabadgelyadaa lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday, diyaar baannu u nahay inaannu qaadanno oo aannu doorkaannu ku leenahay ka qaadanno.
Ugu horrayn waxaan halkan ka jeedinaynaa tacsi aannu u dirayno qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa ku dhintay dhammaan guud ahaanba. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa beelihii Habar Jeclo, Warsangeli, Jibraa'iil iyo Gahayle oo isu xil saaray inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaannu taageeraynaa baaqii ay soo saareen. Waxaannu halka ka caddaynaynaa inaannu u dhiibnay arrintaa guud ahaanba. Waxaa kale oo halkan aan uga mahad celinaynaa isimada ugu horreeyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo isimadii Dhulbahante, kuwii Garxajis, kuwii Harti iyo.
Dhammaanba culimmadii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ka hadlay arrintaa, waxaannu leenahay Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo. Waxaannu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. Waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arrintu halkaa ha inoogu ekaato. Ina waa laysu imanayaa, dadku kala tegi maayo. Meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray. Marka intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka xunnahay wixii dhacay, dhan walbaba ha ahaato. Waxaanu leenahay warbarraynu isu imanaynaa. Maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa. Ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay si nabadgelyaa halkan isugu keenkeenay maanta. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa beelaha iyo waayeelada nabadda aada uga shaqaynaya. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan baaqyadii nabadda ee ka baxay gobolka iyo hareerihiisaba.